Waxaan maanta ku sugannahay iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne. Waxaan ka daafuraynaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka afraad. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka, saaxiibkay Muuse Salaad Weheliye, inuu qayb ka yahay uu maanta asaga noo dahafurayay, taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha booliiska degmada Beledweyne, dhammaantood inay goobjoog yihiin. Imtixaanka shahaadiga ee muxuu ahaa fasalka afraad sanad dugsiyeedka 2024, tirada guud ee Hirshabeelle imtixaanka u fariisanayso waa 2961. 1853 waa wiilal, 1108na waa gabdho. Waxaan aad ugu faraxsanahay nambarka gabdhaha inuu noo badan yahay, 1108 gabdhood yihiin. Degmooyinka lagu galaayo waa degmooyinka Bulobarde, Beledweyne, Jalalaqsi, Matabaan, Jowhar, Balcad iyo Warshiiq oo sanadkan ku cusub imtixaanka form fourka, ayagoo Warshiiq ay ku geli doonaan 77 arday oo sanad dugsiyeedkan usoo gudbay fasalka afraad. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkii hore, sanad dugsiyeedkii hore 2023/24, tiradii imtixaanka u fariisatay waxay korortay 111%. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdo in intaa ay ka badan doonaan. Dhammaan waalidiinta dhalay ardada ee joogto deegaanada Hirshabeelle waxaan ku boorinayaa inay caruurtooda iskoolaadka keenaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan hirgelin doonnaa iskoolaad fara badan oo aan ka dhisi doono dhammaan deegaanka Hirshabeelle. Iskoolaadkaas waxaa ka mid ah iskoolaad la yidhaahdo kindergartens, meesha carruurta lagu haayo. Waxaa ka mid ah iskoolaad gabdhaha khaas u ah. Waxaa ka mid ah iskoolo primary iyo secondary intaba leh. Waxaan rabnaa iskoolaadkaas in la buuxiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. The absence of knowledge is the absence of light. Haddii muxuu ahay aqoon la'aan jirto, iftiin meeleen. Si bulshada Soomaaliyeed loo badbaadiyo, waxaan rabnaa inay aqoontu badato, la hirgeliyo iskuulaadka aan dhisi doonana, arday loo helo. Dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda waxbarashada, iyadoo ku shaqaynayso siyaasadda iyo nidaamka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan hirgelin doonnaa oon tegi doonnaa meel kastoo arday Soomaaliyeed joogo. Waxaan tegi doonnaa meel kasta oo looga baahan yahay baahida waxbarasho inaan ka daboolno. Hadda waxaan samaynaa school feeding oo ilmaha waa la quudiyaa. Waxaan samaynaa muxuu ahay school grant oo iskoolada lagu hormariyo. Waxaan hadda samaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, school rehabilitation oo iskoolaadka aan ku dhisi doonno inta u baahan dayactirka. Waxaan samayn doonnaa iskoolaad cusub oo gobolka Hiiraan magaalooyin badan oo iskoolaadka aan ka dhisi doonno, from Matabaan ilaa iyo Tardo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa imaan doona dhowr iskool oo cusub oo laga dhisi doono magaalada Beledweyne. Iskool weyn oo gabdhay heli doontaa. Muxuu ahay maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne intaba mar walba waxay nagu dhiirigeliyaan inaan usoo jeesanno, aragno, il naxariisla ku fiirino ardada degan magaaladan. Magaaladan Beledweyne waa magaalada ugu arday badan stateka Hirshabeelle, waxayna ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida ugu arday badan. Waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo rajaynayaa inaan mustaqbalka keeni doonno jaamacado kuwa hadda ku yaalla ka waaweyn, sida Jaamacadda Ummadda oo kale. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noogu jirtaa iska jawalkeenna shaqo. Hadduu Ilaah yidhahdana way imaan doontaa. Waxaan rajaynayaa ardada maanta u fariisatay imtixaanka inay guulaystaan. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale u mahadcelinayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle, taliyahooda, taliya ku-xigeenkooda, taliyayaashooda degmooyinka dhammaantood oo gacan naga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.